بسم الله الرحمن الرحيم.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان، يسر به أمري واقض مآربي، وأجر به جسدي من النيران، واحطط به وزري وأخلص نيتي، واشدد به أزري وأصلح شاني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaala, Ilahay baa subxana wa tacaala mahadleh iskugu keenay goobta barakaysan, inagoo ku qaadan doona tadriib iyo tababar macallimiinta ah oo aynu ka faa'iidaysan doono culimadeenna. Tababarkaas ay soo qabanqaabiyeen walaalayaasha maamulayaasha madaarista ee hoos yimaada Maktabul Iqra. Tababarkaas aynu ku qaadan doono dhowr maado biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Maanta oo bisha 13 tahay, bishii labaad oo waafaqsan Jamaad Thaani 8-deedii 1440-kii, ayaan Masjid Rashiid inooga bilaabmi doontaa tabaaraka wa tacaala. Waxaanu ku furfuran doonaa Qur-aan, waxaa inoo akhriyi doonaa walaalkeen Khadar Abshir. Bacdina sheekheena ayaynu kusoo dhaweyn doonaa, Allah yaxfadahu. Falyatafadal Khadar Abshir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo walaalkeen. Qur-aanka inoo akhriyana ha ka abaalmariyo, innagana inagu anfaco. Muxaadaradii koowaad iyo kelmadii koowaad baa insha Allahu tacala inoo bilaabmi doonta oo inoogu qoran sheekhana alfaadil. Muxaadarada iyo qodobka koowaad maanta inoo bilaabmaya waxa weeye alamaana ayuu sheekhu inagala hadli doonaa iyo xifdu lamaana. Sheekhaa kusoo dhaweynayaa, jazaahu Allahu khayr.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila calaa alظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ilaahay baan subxaana wa tacaala marka koobaad u mahadnaqayaa, Allah subxaana wa tacaala khaaliqa ah ee muncimka ah, Allah subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey diin lislaam, inagu maamuusay iimaan. Rabbiga subxaana wa tacaala awooddiisa inoogu dooray shaqadii ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ay hayeen inaynu qeyb ka qaadano, shaqadaasi oo ah wadiifatu tacliim, shaqada barista dadka la baro khayrka iyo wanaagga. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadi, waxaan u mahadnaqayaa una ducaynayaa Maktabu Iqra oo soo qabanqaabiyey kulankan, kulan cilmiyeedka iyo tababarkaba isugu jira, ay qaadan doonaan macalimiinta madaarisu taxfiid alqur'aani alkariim wax ka dhiga. Oo waxa aada iyo aada loogu farxo intaasoo mucalim boqolaal gaadhaya inay isugu yimaadaan goob qura si laysu xusuusiyo wixii hore loo yaqaanay, isla markaana laysugu sheego waxyaabo ay dhici karto dadka qaarkood inay ku cusub yihiin.
Oo ay yihiin aqoon iyo aragtiyo saxa oo shaqadiisa horumarkeeda qeyb ka ah qofka marka hore ka maqnayd. Nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka beledkan degan uu siiyey bay ka mid tahay kathratu madaarisi taxfiid alqur'aan, inay badan yihiin madarasadaha, maraakista iyo goobaha dadka lagu xifdisiiye, lagu qeybsiiyo hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah alqur'aan alkariim. Waa nicmat cadiimat wa minat jaliila ay tahay in la dareensanaado, Allahna subxaana wa tacaala looga mahadnaqo. Qodobka koowaad waxa uu yahay, walaalaha macalimiinta ee sharafta le aan xusuusinayaa, waa inaynu ogaano shaqadan mucalimnimada, weliba dadka marka la baraayo Qur-aanka oo ah hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii soo raaca ee ka mid ah axkaamta shareecada Islaamka iyo diinta qiimaha badan Ilaahay inoogu soo dhiibay nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, inay tahay ashrafu mihna, shaqo la qabto shaqada u sharafta badan uguna nafciga iyo waxtarka badan adduunyada inta la joogo iyo aakhiro marka Ilaahay subxana wa tacaala la hortago. Waxaa sharaf ugu filan in tacliimta iyo waxbaristu ay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa. Ilahay baa subxana wa tacala yihi: wayucallimukum Allah. Waa ficil Ilaahay loo tiiriyey. Ficil kastoo Ilaahay loo tiiriyaana waxa uu koobsanaya, uu xambaarsan yahay sifa min sifaat illahi subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo tacliimta iyo baristu sifadiisii ay tahay, haddana Rabbi subxaana wa tacaala qiimaheeda si uu u muujiyo wuxuu ugu mano sheegtay mucallimkii u wanaagsanaa oo ah nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam: wacallamaka maa lam takun taclam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku baray Nebi Maxamedow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku baray Nebi Maxamedow waxaanad hore u aqoon. Mar labaadka waxaa muujinaya sharafta iyo qiimaha mucalimnimadu ay leedahay inay tahay wadiifatu anbiyaai illahi wa rusulih, shaqadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dooray ee Rabbi uu xil saaray rasuullada iyo nebiyada Ilaahay uu soo diray. Waa ka Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramayey ee uu muujinayey soo diristiisu inay tahay nicmo weyn oo Ilaahay addoomaha uu siiyey, waa ka yihi: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kanuu min qablu lafii dalaali mubiin. Saxaabatu rasuuli illaah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucallim bay u yaqaaneen. Mucallim maaha magac, mana aha iyo sifo, mana aha sifo iyo tilmaan laga khashaafo. Waa mid mudan an narfaca biha ru'uusana, inaynu madaxyada kor ugu qaadno, aynu u aragno cizo iyo sharaf. Ha iskaba yaraataba manaaficda adduunye ee laga helaa iyo maalka laga tabcadaa haba yaraadaba, laakiin waa inaynu aragno inay tahay sifo wanaagsan oo mudan qofku inuu madaxa kor ugu qaado, cize iyo sharaf inay tahayna uu dareemo. Nebi Maxamed bay saxaabadu mucallim ku sheegay. Mucaawiya ibnu Xakam Asulami radia allahu canhu markii uu salaada dhexdeeda jahli awgii u hadlay, nebigu calayhi salaatu wasalaam si ludfi uu ku jiro iyo turaale uu u baray axkaamta salaada inay ka mid tahay inaan dhexdeeda la hadli karin, waxa uu yidhi: maa ra'aytu qablahu walaa bacdahu mucallima axsana tacliima minhu. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horti iyo dabadi ma arag mucallim ka waxbaris wanaagsan. Marka mucallim waa sifo wanaagsan. Wa bacdu lmucallimiina axsanu tacliima min bacdi, Waxaa kaloo hadalkiisa ku jirta mucalimiintu inay ku kala wanaagsan yihiin waxbarista, taasoo noqon karta xaaladaha qaarkood hibo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu siiyey macalimnimada, taasoo noqon karta ama ka dhalan karta mucalimka ikhlaaskiisa iyo daacadnimadiisa iyo dadaalkiisa iyo aqoonta uu u leeyahay waddooyinka u fiican una gaabana ugu dhow ee loo maro tacliimta ama barista. Arrimaha noocaasi ahay walaal waxay nagu baraarujinayaan mucalimnimadu qiimaha ay leedahay. Waxaa mucalimnimada qiimaheeda saas oo kale inoo tilmaamaya shaqo la qabtaba inay tahay shaqada u khayrka badan. Waa ka yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Maa xadiisyadaasoo kale inay noqdaan hadallo aynu iskala qabsannay oo aan quluubteenna raadba ku yeelanahayn, oo dhegaha un intay naga maraan saa inoo dhaafaya, oon sabab u noqon ahayn shaqada noocana inaynu jeclaano, sii wadisteedana sabir iyo himo sare inaynu u yeelano. Waxaa kugu filan mucallimow in Allah subxaana wa tacaala uu kuu naxariisanayo oo uu kuu dembi dhaafayo, oo malaa'igtu ay kuu ducaynayaan, makhluuqaat samaa iyo kuwa dhulka. Waa ka yihi nabigeeni Maxamed calayh isalaatu wasalaam, kama fi sunani Abi Daawuud min xadiidi Abi Darda: ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahla asamaawaati walard xata annamlata fi juxriha walxuuta fi lbaxr layusaluuna calaa mucallimi innaasi alkhayr. Allah subxaana wa tacaala, malaa'igtiisa, makhluuqaadka samada degan, kuwa dhulka jooga, laga soo gaadho quraanjada godkeeda ku jirta, kalluunka biyaha ku jira, waxay ku salliyayaan qofka dadka khayrka baraya. Ilaahay wuu ku salliyayaa, macnaheedu waxa weeye qofkaasi Ilaahay agtiisa ammaan buu ku leeyahay, malaa'igtu Ilaahay qadarkiisa iyo qiimihiisa u muujinaya, raxmadda iyo dembi dhaafka Ilaahayna arrintaas waa koobsanaysa. Malaa'igtuna waa u duceyn, allahuma kfir lahu warxamhu bay leeyihin intuu hawshaa iyo shaqadaa wado. Ahlu samaawaati walardina saas oo kale, xataa xayawaanaadka aan aadka loo dhaadahayn, waayo waa likahrati nafcihi, waxtarkiisa ayaa badan, wa fii camalihi wa wadiifatihi salaaxu dunya walaakhira, camalka iyo shaqada uu hayo hagaaga adduunya iyo aakhiro ayaa ku jira. Makhluuqaadka ayaa ku intifaacaya. Yucallimu nnaas xuquuqa alxayawaan, dadka wuxuu barayaa iska dhaaf xaqa Ilaahay, xaqa nebiga calayh isalaatu wasalaam, xaqa muslimiinta noocooda kala duwan, xaqa bani aadamka, waxaasoo dhan soo dhaafo, xataa dadka wuxuu barayaa xuquuqda xayawaanka, xaqa quraanjada. Wuxuu dadka u sheegayaa nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu diiday quraanjada in la dilo, xayawaanaadka dilkooda nebigu calayh isalatu wasalaam uu diiday bay ka mid tahay. Bal rasuulku waa ka warramay nebi ambiyada Ilaahay ka mid oo meel degay oo quraanja ay qaniintay, oo amar ku bixiyey god quraanjadiiba in la gubo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: an garasatka namlat waaxida ahlagta ummata min alumami tusabix fahallaa namlatan waaxida. Ma quraanjo quri inay ku qaniintay sababteed ayaad u halaagtay ummad dhan oo Ilaahay u tasbiixsata? Haddaanad iska daynahayn tii ku qaniintay un miyaad dishi? Xadiidkaas oo kale ayuu dadka u sheegaya. Markaa quraanjadii da waa ku faraxsan tahay qofkii dadka xadiidkaa iyo xuquuqdeeda u sheegayey, walihaada waa u ducaynaysa. Saas oo kale xayawaanaadkii kale iyada waa tusaale un. Arrinka labaad wuxuu yahay walaalayaal, sifadaa wanaagsan iyo shaqadaa qiimaha badani si ay u najaxdo midhaheeda ay u yeelato adduun iyo aakhiraba, mucallimka waxaa looga baahan yahay sifaad iyo tilmaamo.
Awala an yakuuna caarifan bima yucallim, waxaa dadka u dhigaya waa inuu garanayo. Waxaanu garanahayn qofku hadduu idhaahdo waan aqaanaa, naftiisuu been u sheegay oo xadiidkii nebigu soo gelaya, almutashabic bima lam yucta kalaabisi thawbay zuurin. Qofka waxaanu haysan inuu ka dheregsan yahay muujisanaya ila waan haystaa, wuxuu ka dhigan yahay qof laba maroo beena xidhan, macnaa qof qaawan oo haddana isagu isku leh dhar baad xidhantay. Waxaa kaloo arrintaa ka dhalanaysa an yufsida akthara mima yuslix, intuu kharibayaa ka badnaanaysa inta uu hagaajinayo. Wayaqacu fi lkhiyaana, khiyaanuu ku dhacaya. Wa fi lgish, qish buu ku dhacayaayo dadki wuxuu u muujisanaya inuu yahay mucallim waxaanu dhigaya yaqaan. Qaar badanina maba qiimeyn karaan, qaarna way aaminayaan, mana yaqaano. Xadiidkii nebiguu soo gelaya, man gashanaa falaysa mina. Qofka shayga intiisa fiican noo muujiyo intiisa xunna naga qariya, annaga naga mid maaha, ayuu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mucallimku waa inuu noqdo mukhlis markuu qur-aan dhigayo, markuu diin iyo shareeco dhigayo. Hadafkiisa iyo ujeedadiisa koowaad waa inay noqoto irdaa llah, ibtiqaau ridwanih, ilahay inuu raalli geliyo, raalli ahaanshaha ilaahayna subxaana wa tacaala inuu doono. Waa inuu ka fogaado shaqadan qur-aan dhigista inuu u niyoodo inuu adduunyo un ku helo. Adduunyadu dee waad ogtiin khilaafka ku jiraba in ujro laga qaato tacliim alqur'aan, ujro laga qaadayo qofkii mutacalimkaa qur-aanka baranayay. Alqowlu biljawaas ba haddii la qaato qowlka odhanay waa banaanta, jumhuur lculamaa ay ku tegeen. Waktigeenana isaga midaan ahayn kolley aan la fatwoon karin ama anigu aanan fatwoon karin, oo ay ka dhalanaysa haddii la yidhaahdo waxba lagama qaadan karo, mar haddaan dowlad, hay-ad iyo mu'asasad macalimiintii tafriiqinaysa aanay jirin, waxaa ka dhalanaysa dee albaabada loo xidho goobii qur-aanka lagu baranayay, mafsado weyn. Almuhim qowlkaaba haddaynu qaadano, laakiin ha noqoto niyadaada koobaad ee aqlabka ah qur-aanka beristiisa inaad ilahay ajir kaga doonayso. Ilaahayna qalbigaaga waa ogya, waa daalacanaya ogo. Waa kuwa culimadu ka hadlaa mas'alada la dhaha atashriik fi niya, oo suwarkeeda ay ka mid tahay qofku camal uu samaynayo inuu u wada niyeysto cibaado iyo arrin kale oo mubaax, sida jihaadkii inuu u niyeysto cibaado iyo inuu khaniimo helo, qur-aan dhigistii inuu u niyeysto cibaado ilaahay uu ugu dhowaado iyo masaariif inuu ka helo. Waad ogtihiinoo atashriik fi niya waa maxalu khilaaf, aqwaal bay culimadu ku leeyihin. Qowlka raajixi wuxuu yahay xoogga badani atashriik fi niya inuu jaa-is yahay, oo dee adilaa tusisay, minha qowl llahi tacaala fi lxaj laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum. Yacanaa qofku xajkii markuu tegayo inuu fadligaa ilaahay, arsaaqada ilaahay dee xalaashana uu doonayo, ku dambaabi maayo. Wuxuu doonaya xajka inuu tago, alaabna uu sii qaado, halkaa uu ku iibiyo Maka ama magaalooyin kale kaaga dhow, ama hadhow inuu alaab ka soo qaado, ama sida dad badaniba yeelaan, xajkuu tegaya ujeedo kalena ula socotaayo, caafimaadna waa doonaya, dhakhtariyo wax soo maro. Laakiin culimada yidhi atashriik fi niya waa jaa-is, waa mid bannaan, maxay shardi ka dhigeen? Waxay shardi ka dhigeen in camalka niyada u badan, alghaalibu fi niyati hada alinsaan, inuu noqdo camalka cibaadada ah. Teenan ba aynu ku tusaalayna, qur-aan baad dhigaysa, haddii niyadaada u xooga badan u badani ay tahay lacagaad ka heshid, waa tashriik fi niyo shardigii ka maqan yihi, ma ansaxayso cibaadadaasi. Laakiin qur-aan baad dhigaysaa, niyadaada koowaad ee haalibkaahi waa inaad khayrkaa faafiso, khayru naas aad ka mid noqoto, ilaahay aad weyneyso, hadalkiisa dadka aad barto, ilaahay aad u dhawaato subxana wa tacaala, oo daaru laakhira aad u shaqaysato.
Xagga dambena waxa kaga cadfan dee masaariiftiiba xagga dambena kaga cadfan. Laakiin ka warrama haddii niyadii ahayd inay taqaalibkaa noqoto maqan tahayba, oo ninkii macalimkaaba uu taagan yahay, hebelow halkaad ka shaqaysaa? Madarasad heblaayaan ka xamaashaa buu leeyahy, oo aan caruurta masaariifteeda ka doonaayo o aan ku kalahaa, ama duhuradii aan tagaa qorax waktigaa qoraxda kulusha. Amaba se niyadii khayrdoonka iyo alla u dhowaanshu kama madhna, laakiin iyadu waa mactuufka, mactuuf caleyhigu waa adduunyada. Marka xagga niyadiisa la eego, oo inuu shaqaysto ayaa hadafka koowaada, niyadiisa u weyn, inuu arrintan Ilaahay ugu dhowaadaana waa hadafka labaad, yoolka labaada uu leeya weeye. Marka macalimkaa xataa camalkiisa Ilaahay barakayn maayo oo laga aflixi maayo macalimka sidaas. Macalimka waxaa looga baahan yahay oo ikhlaaskii kamida daacadnimo, macnaheedu uu yahay anlaa yadakhira wuscan, awood iyo tamar uu bixin karo inaanu kaydsan. Waa waxa Soomaalidu ay yidhaahdaan, haddaan af Soomaali ku sheego, mucallimku waa inaanu isxistin. Wakti ardayga wuxuu dhigi karo, juhd iyo dadaal uu ku bixin karo inuu qur-aankii xifdiyo, juhd iyo dadaal uu ku bixin karo ardaygaasi akhlaaqdiisa iyo suluugiisu inuu tooso, waa inaanu kaydsan. Oo mucallimku waa arrin kale oo muhim oo aan iyadana baraarujinayo. Weli hadda muqadimaadkii hordhaci baan ku jiraa, mawduucii ma gaadhin, laakiin mawduucaan doonaya inaan soo kooba insha Allah. Mucallimku waa inaan noqon mucallim qura, mid hadafkiisu uu yahay in uu macluumaad gudbiyo, waa in noqdo mucallim murabbi ah. Waa mucallim waana murabbi, oo laba hadaf buu leeyahy: macluumaad saxa inuu mutacalimka, qofka wax baranaya, ardayga oo gaadhsiiyo, iyo qofka inuu rabeeyo iimaan ahaan iyo camal ahaan iyo akhlaaq ahaan intaba. Mawduuca masaajidka laftiisaan kaga hadlay oo dowro loo qabtay dumarka mucalimaadkaa ayaan kaga hadlay. Kolle waana duuban yahy, waa muntashir, waa faafsan yahy, insha Allah waa la dhegeysan doonaa. Waxaanaan hore u yihi, haddana aan ku celinaya, maanta mucalimiinteenna faraha badan Ilaahay uu badiyey, mucalimiinta manhajka salafka ku socdaa, haddii ay mucalimnimada murabbinimo ku darsan lahaayeen oo mucalimiin ducaada ay noqon lahaayeen, mucalimiin murabbiina oo risaalaad iyo fariimo qaaliya inay xambaarsan yihiin isu arka, waajibna ay tahay inay gudbiyaan oo ummadda yaryar iyo waaweynba ay gaadhsiiyaan, ummadda wax badan baa iska bedeli lahaa. Wanaagga maanta jiraa intaa waa kasii badnaan lahaa, xumaanta jirtaana waa suuli lahayd ama way yaraan lahayd, way soo ururi lahayd. Laakiin mashaakilka jira waxaa ka mid a mucallimku isagu mucallim buu isu arkaa, ducaadana dad kale u yaqaanaa. Bal waxaa laga yaabaa inuu si cadba arrinkaa u sheego, uu yidhaahdo anigu mucallim baan ahay, hebel iyo hebel iyo hebella waa ducaad. Marka laba arrimoodoo ay ahayd inay israacaan oo aanay kala hadhin buu kala reebaya, mucallimnimadii iyo daacinimadii. Markuu arrinta noocaasa isku qufulay, dee arrinkiisa wuxuu kusoo ururiyey shaqadiisa inuu macluumaad gudbiyo, laakiin aanu daaci noqon dadka ka dalbaaya waddada Ilaahay subxaana wa tacaala ee toosan ee khayr oo dhami uu ku jiro inay raacaan. Haddaynu u nimaadno qodobkii ay ku saabsanayd muxaadaradu, waa almucallim walamaana. Waa hal sifo ka mida sifaadka mucalimka laga rabo, mucalimka iyo amaanada. Alamaana marka la qeexayo, culimadu waxay yidhahdaan laba macnoay leedahay amaanada shareecada kusoo aroortayo. Mid waxaa la yidhahdaa amaanatun caama ama macno caam oo guud. Macnaha guud wuxuu koobsanayaa adaau jamiici wadaa'if addiin min imtithaali alawaamir waijtinaabi nawaahi. Waxaa ammaano la shaqooyinkii diineed ee qofka Ilaahay u diro o dhan Qofku inuu ka soo baxo. Wadaaiftaasoo dhami waa ammaano qofka qoorta loo suday, ama wax la amray ha noqdo ama wax laga nahiyey ha noqdo. Waa ka Ilahay hi: "Inaa caradna alaamaanata cala asamaawaati walard waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kana daluuma jahuula." Amaanada aayaddan lagu sheegay waa takaaliiftii qofka mukalafkaa la saaray. Waa ka yidhahda alimaam Shinqiiti raximah llah: "Walamaanu tashmal kula ma stawdacaka Allah wa amaraka bixifdih." Amaanadu waxay koobsanaysaa wax kastoo Ilaahay uu adiga ammaano kaaga dhigay kuna amray inaad ilaaliso. Kaas waa macnaha guud oo diintii o dhan baa soo gelaysa. Macnaha gaarka ammaanadu ay leedahay, waana ka aynu ujeedno markaynu leenahay almucallimu walamaana, waxa weeyaan kulu ma yajib cala alinsaani xifduhu wa adaa'uhu min xuquuqi alaakhariin. Kulu ma yajibu cala alinsaan xifduhu wa adaa'uhu min xuquuqi alaakhariin. Wax kasta oo qofka ay waajib ku tahay inuu ilaaliyo o u gudo oo ka mida xuquuqda ciddaan isaga ahayn, khalqiga ka mida baa dabcan halkan loo jeedaa. Xuquuqda waxaa soo gelaya alxuquuq almaaliya, oo tusaalayaal badan bay leedahay, ay ka mid tahay wixii qofku uu kuu dhiibtay ee uu ku wakiishay ilaalintiisa. Xuquuqdaasoo ay ka mid tahay waxyaabaha lagugu siraystay ee qarintooduna aanay shareecada khilaaf ahayn. Xuquuqdaasoo ay ka mid tahay alwaajibaat almutaratiba cala almanaasibi walmas-uuliyaat, waajibaadka ka dhalanaya mansibka hogaamineed ee aada hayso iyo mas-uuliyadda adiga lagu saaray, xilka adiga lagu saaray inuu gaadhsiisan yahayba. Kuwaasoo dhami waxay ka mid ammaanada khaaska ee gaarka ayay tusaale u yihiin. Waxaa ka mid ah tusaalayaasheeda ku jira alamaanatu fi lcamal. Qofkii shaqaynayey meeshuu ka shaqaynaya, meeshii doonaysa ha noqoto, jaamica, madarasa, sharika tijaariya ama sharika lilkhadamaat, qofka inuu ammaano la yimaado camalka dhexdiisa, taasoo ku imanaysa bita'diyati lmari camalahu wa waajibahu calaa akmali wajhin wa atqanihi, inuu qofku shaqadiisa iyo waajibka ka saaran uu u guto sida u dhamayska tiran ee u wanaagsan, oo ah inuu halkiisii dhigo. Alamaanatu fi lcamal oo qofku camalkii iyo shaqadii sida ugu fiicana, ugu habboone, ugu dhamayska tira inuu u guto, oo ugu yaraan intii waajibka ku ahayd aanu waxba ka dhimin, waa camal Ilaahay uu jecel yahay. Waa ka yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha ay ka warisay: "In Allaha yuxibu ida camila axadukum camala an yutqinahu." Rawahu Albayhaqiyu fi Shucab aliimaan waxasanahu asheikh Alalbaniy raximah llah. Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin hadduu shaqo qabto, shaqadaasi sida ugu fiican inuu qabto oo u dhammaystiro. Marka amaanada khaaska waxaa ka mid ah amaanada mucalimka saaran. Waxaana saaran mucalimka amaano weyn, oo waxay ammaana ka saaran tahay oo mas-uul uu ka yahay oo lagu aaminay dadku wuxu dhigaayo diintooda, dadku wuxu dhigaayo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda, dadka waxuu u dhigaayo nabadgelyadooda, ugu yaraan inta ay joogaan goobtaasi waxbarasho ee isagu uu mas-uulka ka yahay ama mucalimka uu ka yahay. Ammaanadu marka la eego fi lislaam waxa ay leedahay ahamiyad weyn iyo fadli aada u sareeya. Ilaahay waa ka ku daray sifaadka waaweyne jannada lagu mutaysto: "Waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun", min sifaati ahli ljanna. Ballanka ay galeen iyo wixii lagu aaminayba way ilaalinayaan.
Amar Ilaahay buu qofku gudanaya markuu amaanada ka soo baxo. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Waa sifatu liasxaabi risaalaat, waana ta aadka muhimka weliba idinka si gaara idinku ah, waayo asxaabu risaala baa tihin, fariinsidayaal baa tihin haddaad mucalimiin tihiin. Waa sifo aada iyo aada uga dhex muuqata nolosha dadka fariinsidayaasha ah, doonaya fariimo wanaagsan cid kale inay u tallaabiyaan oo ay u gudbiyaan. Dadka waxaa ugu horeeya alrusul walambiyaa. Ilaahay subxana wa tacaala sifaadkooda aadka u muuqda ayuu ku daray. Waa ka Ilaahay rusul badan ka sheegay inay qoomkoodii ku yidhaahdeen inii fi suurati shucaraa inii lakum rasuulu amiin, anugu fariinsidaan idiin ahay, fariinsidahaasoo aamin ah oo lagu aamini karo fariintaas runnimadeeda iyo xaqiiqadeeda iyo gudashadeeda iyo tabinteedaba. Nabigeeni Maxamedna calayh isalaatu wasalaam sifo uu lahaa bay ahayd qabla alwaxyi wa bacda alwaxyi labadaba. Ilaahay baa u yeelay subxaana wa tacaala maadaama uu fariimo qaaliya u xambaarinayay. Marka mucalimiintuna waa shaqadii ambiyaday qabanayaan, waa sifo ay tahay dadka kale inay aada ugaga socnaadaan. Ammaanadu waxay daliil u tahay qofka iimaankiisa, qofka intuu iimaankiisu leegyahay ayaa ammaanadiisu leekaanaysa. Oo qofka waxa u weyne ku kalifaa ammaanada iyo siday tahay inuu uga soo baxo waa iimaankiisa, iimaanu muraaqabatu lilah, iyo iska eegista xagga Ilahay uu iska eegayo lafteedu iimaanka ka mida, sifatu lmuraaqaba. Waayo waalidka ubadka u keenee yidhi wuxu dhige ku aaminay, dee uu khiyaameyn karaa, waxbuu ka qarin karaa, qishna waa ku samayn karaa haddaanu iimaankiisu xidh ahayn, Ilahayna aanu ka baqahayn. Dadkan isagu wuxuu u dhigayo isagaa darajo ahaan ka sarreeyo oo ay hoos joogaan, siyaabo khaldan buu ugu tasarufi karaa haddaanu iimaankiisu xidh ahayn, Ilahayna aanu ka baqahayn o xagga ilahi aanu iska eegahayn. Iyaga laftoodana qish buu ku samayn karaa. Tusaale, isagoo og ardaygaasi maalinta inuu safxad xifdiyi karo, si fiican u xifdiyi karo, ayuu isagoo ka hawl yaraysanaya laba sadar buu u marinaya. Wuxuu ayaa ka dhegaysan karaya haddaad midba safxad u dirto, khalaas hawsha waa kaa fudaatee, laba sadar, sadar, saddex sadar. Waalidkiina hadduu doono wuxuu ku odhanayaa xifdigiisaan wanaagsanayn oo saddexaa kama badin karo. Laakiin hadduu yahay qof iimaankiisu uu qawiya, iimaankiisa waxaa ka celinaya alla kacabsigiisa xidhaya iyo iska eegista xagga Ilaahay subxana wa tacaala uu iska eegaayo. Marka mucallimku wuxuu ka mid yahay dadka u mudan inay ku sifoobaan sifatu lamaana. Haddii mucallimka ammaano laga waayana, ummaddaasi horumarna gaadhi mayso, mid diineed iyo mid adduunyo toona, waanay burburaysaa, waana isnacaysaa ummaddaasi, way kala aamin baxaysaa. Akhlaaq wanaagga qofka ayay ammaanadu calaamad u tahay. Waa kidhi nabigeeni Maxamed calayhi isalaatu wasalaam: laa iimaana liman laa amaanata lahu. Iimaankiiba waa loo diiday qofkii aan amaano lahayn, macanaa iimaankii waajibka kuwaa lama wada iman weeye. Walaa diina liman laa cahda lahu, diinna uma dhammaystirna qofka aan ballan lahayn. Imaamu Axmed baa wariyey. Cabdillaahi ibnu Camr ibn Alcaas wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey inuu yihi: arbacun ida kuna fiika falaa calayka maa faataka. Afar arrimood haddaad leedahay, afar sifo, wixii ku dhaafay ee dadka kale ay haystaan oo dhan waxba kaa dhimi maayo. Afarta arrimood maxaa kow ka ah? Maa faataka min addunya weeyaan, weliba wixii dadka kale ay haystaane arrimaha adduunye kamida. Xifdu amaanatin buu nebigu u horreysiyey. Waa sifada halka adduunya ay ka maqan tahay dadka kale ay haystaan adiga kuu buuxin karta, waa amaanada.
Wa sidqu xadiiثin, iyo runtii, wa xusnu khaliiqatin, iyo akhlaaq wanaag, wa cifatun fii tucmatin, dhowrsooni qofku uu ku sifaysay oo uu ku tilmaaman yahay xagga akhlaa, xagga wixii la cunaya ah iyo wixii la cabaya, wixii calool la gelinayo, wixii af la gelinayo calool gudbaya, inuu qofku waric yahay oo wax allaalo wuxuu is leeyahay arma aakhiro lagu qabsadaa uu ka fogaanayo. Imaam Axmed baa xadiidkaa wariyey. Haddaba ammaanadu iyada oo ahamiyaddaa leh iyo fadaaishaa, fawaa'id bay u leedahay dadka noloshooda. Awalan, Ilahay baa kugu jeclaanaya. Haaniyan, amaanada gudisteedii maxaa ka dhalanaya? Xifd alxuquuq, xaq lumayaa ma jiro. Haddii ummaddaa mid waliba amaanadiisa uu ka soo baxo, heeray gaadhsiisan tahayba, ka ugu ammaano weyn oo ah alimaam, xaakimka guud ee amarka iyo nahyiga iska leh, iyo qofka ugu derajo hooseeya ee naftiisa mooyaane cid kaleba xilaanu ka saarayn, haddii qof waliba ammaanada uu gudo, xaq lumayaa ma jiro. Dayaacu lxuquuq waa natiijatun lidayaaci alamaana. Xaq inuu dayacmaa waa natiijo ka dhalatay waxa weeyaan amaano dayacantay. Ummadda ammaano laga dhex helaa ee dadkeedu ay ku sifoobaan, ummaddu horumar bay gaadhaysaa, ummad hore u socotana way noqonaysaa. Dad is-aamino ayay dadku noqonayaan haddii ammaano laga dhex helo. Haddii kale dee maanta waaba sida xaalku isaga badan yahay, qof walba waxa iskaga beero qofkan kale uu ku khiyaameynaya. Degenaanshihii qalbiga ayaa ka maqan iyo raaxatu nafs. Gaadh buu iska hayaa ka ay shuraakada yihiin ayuu iska ilaalinaya. Doono dad aanu ogeyn buu si qarsoodiye u daba dhiga odhanaya, bal ninkaa shuraakaanu nahay la socda inuu khiyaameynaya in kale. Dagaal hoose ayuu ku jira, dagaal hoose ayuu ku jiraa. Waxa weeyaan mucallimka waalidkii ma aaminsana, waalidkii mucallimkii ma aaminsana, dowladdii dadkii ma aaminsana, dadkiina dowladdii ma aaminsana. Ummadaan is aaminsanayn waa kalsooni daro, waa degenaansho la-aan xagga qalbiga ah, waa nolosha oo dhadhami weyda. Haddii ummaddu ay is aamini weydo, waxaa ka dhalanaya ummaddu hadday tahay ummad is aaminsan, dad isku xidhan bay noqonayaan oo iskaashanaya oo isjecel, taasaana horumar lagu gaadhaa. Ammaanada fawaa'ideeda waxaa ka mid a sifada munaafiqiinta lagaga badbaada. Wa min sifaati lmunaafiqiin waya'tumina khaan, ciddii aamintay buu munaafiqu khiyaameeya. Oo qof baa aamino o is yidhi qofkani malaa waa qof muslima, muslimna maaha ee islaamnimada lafteedu ku khiyaameeyey. Yaquuluuna biafwaahi ma laysa fii quluubihim, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay. Wakadalika wixii kale lagu aamino. Marka qofku xataa haddii uu muslim yahay oo islaamnimada ay ka dhab tahay, laakiin wixii lagu aaminay oo ay ka mid tahay tan aynu hadda ka hadlayno ah inuu dad wax baro isla markaa tarbiyadeeyo, hadduu ammaanada ka soo bixi waayo, dee wuxuu yeeshay sifa min sifaati almunaafiqiin, sifo ka mida sifaatkii munaafiqiinta. Mucallimka haddaba ammaanada saarani waa noocee? Horta guud ahaan mucallimku waa mid lagu aaminay laba arrimood, ama diin ha dhigayo ama adduunye ha dhigayo. Weliba ka diin dhigayo oo diintu waxa lagu tarbiyadoobo, toosnidana laga toosnaantana laga qaado iyo hagaagga iyo salaaxa. Ammaanada saarani way ka weyntay waanay ka badan tahay ammaanada macallimka adduunye un dhigaya saaran. Laa shaka labadoodaba waxbaa lagu aamino, ammaana saaran, lakiin kana ammaanadiisu sii weynta, waayo isaga dadkaba waxa loogu keenayaa dadku ha hagaagaan oo iimaan iyo alla kacabsi iyo toosnaan iyo akhlaaq wanaagsan ha ka kasbadaan, halka kaa kale laga yaabo intaa midnaba inaan laga doonahayn oo marka horeba la og yahay qaarkood inaan iyaguba lahayn, laakiin wax kaloo maxduudun loo doonanayo oo inanka afka Ingiriiska ii bar ama xisaabta iigu dhig, ii tarbiyadee iyo qof wanaagsan oo toosanoo xaqa ilaah iyo xaqa waalidkii xaqa khalqiga kala guda ka dhigiyo, Waxaa marka horeba looma doonan. Lakiin adigu markaad tahay mucalim qur'aan, mucalim tarbiya islaamiya, culuum shariica, waxyaaba badanoo waxaa jira lagu soo doontay oo lagugu aaminayo. Marka awalan waxaa lagugu aaminay qofka inaad wax barto horta. Arrintaasi waa kelmad kooban, altacliim. Laakiin imse shardi bay u baahan tahay? Horaan idin xusuusiyey. Waxay u baahan tahay waxaad leedahay waan barayaa, lagu soo doontay inaad garanayso. Haddaanad garanayn dee aamin matida, khaayin baad tahay, dadka waad khiyaamaysa. Walkhiyaanatu fi hada almajaali wagayr min sifaati lmunaafiqiin. Mucallim aan isagu qur-aankii garanahayn oo haddana malcaamad furtay. Muxuu furtay malcaamadda? Masaariif buu ka doonaya. Iyo dhakhtar aan dhakhtarnimada aqoon oo goob caafimaad furtay, isna masaariif buu ka doonaya. Dadkao dhan waxay isku waafaqsan yihiin dhakhtarkaasi dhaleecayntiisa iyo inuu khaldan yahay, soo ma? Dowladda lafteeda waxa laga yaba inay xidho hadday ogaato. Laakiin talo mucalimka iyo dhakhtarka keebaa daran? Laa shaka waxaa daran mucalimkaas, liannahu yufsid diin annaas. Mucalimkaas dadka diintoodii buu kharibaya. Wa hada yufsidu abdaan annaas. Kana dhakhtarkanan kan dhakhtarnimada sheeganayaana dadka jidhkoodii buu kharibaya. Dadka inay diintu u badbaado, jidhkooda haba fasaado, dee doonayaan ha dhintaane, ayaa ka muhiimsan inay xoog iyo caafimaad adduunyada dusheeda ku noolaadaan, laakiin ay bilaa diin ahaadaan. Waxay u baahan tahay oo iyaduna muhima oo ay tahay macalimiintu inay xilis ka saaraan aqoontii waa taqaanaaye qofkan sidaad u gaadhsiinaysa. Waa muhim taas. Macalimiin badani way fududaystaan qadiyadda ku saabsan tacalumu turuqi tadriis. Markay taxfiid alqur'aan tahayna, tacalumu axsani wa ashali turuqi taxfiid alqur'aan, barashada waddooyinka u fiican ee u sahlan ee loo maro qof in qur'aan la xifdisa. Waan arka anigu macalimiinta qaarkood hal arrin oo quraan tusaale usoo qaadanaya idinku baraarujinaya. Anu mucalimna waan ahay, waalidna waan ahay. Haddaan su-aal ahaan mucalimiin fara badan u weydiiyo, waxaa laga yaabaa natiijo aan wanaagsanayn inay soo baxdo. Ku dhahdo: kayfa tuxafidu طifla cumruhu 10 sanawaat lilqur'aan alkariim? Ilmo 10 jira saad qur-aanka u xifdisiinaysa. Waxaan ogay macalimiin badan inay ku jawaabayaan: waan u marinayaa, dabeetana waxaan odhanayaa halkaa fadhiiso oo soo xifdi. Hadduu soo xifdiyi waayana, burhkii baa u yaalla, gawdaan ka saaraya, waajibkiisuu kasoo bixi waaye. Arrintuna halay ka khaldantay, cidda waajibkeedii kasoo bixi weyda waa mucalimka. Maanta waxaa jirta mucalimiinta madaaris taxfiid alqur'aan wax ka dhiga, maxaa la idhahdaa magacooda? Mucallimu taxfiid alqur'aan. Anigu waxaan is idhaa mararka qaarkood, haygana xanaaqina dee, anuu nin walba uma jeedo, ninkii isaga ay ku dabaqantaana uu isgaranaya, ninkii saalimka ah ee ka badqabaana uu isog yahay. Waayo marar hore aan arrimo macalimiinta ku saabsan aan soo hadal qaaday ayaa rag macalimiinta kamida waxaa layga sheegay inay yidhahdeen: wallahi waxaan is nidhi kaca oo muxaadarada dhexdeeda ka istaaga oo radiya wadaadka. Dhib male haddaad radido, haddaad doonaysa iminkaba istaago i radi. Waan isaga bartay anigu radinta. Hadday saxsantahayna waan aqbali doonaa, hadday khaldan tahayna dee waan kuu jawaabi doonaa, wax mushkilado weyn male. Waayo maanta waxaan isleeyahay macalimiin badan oo qur-aanka dhigaa waa dhegaystayaal. Shaqadoodu maaha taxfiide, waa inay ardayga qur-aanka ka dhegaystaan bas. Arrin xilkii ahaa ilmahan inuu qur'aan xifdiyo, macalimiin badani inuu iyaga saariyo uma arkaanba. Ciddu saaranya waayo lagu canaananayaa waalidka iyo ilmaha yar, waa taa dee la bureynayo ilmi yar hadduu xifdiyi waayo. Bal mucalimka ka warama ilmo yar labada gelinba lagu soo celiya, 7da subaxnimuu kuu yimaadaa, 12kaad sii daysa, wuu soo qadeeya, uu kugu soo noqdaa, Shantaad sii daysaa isagoo dalanbaabiya u dhacaa, waktigii o dhan aduu kula joogay. Hadduu qur-aanka xifdi waayo, waalidka baad la hadlaysaa, waxaad leedahay dee ilmaha qur-aanka usoo mariyo, soo xifdisiiya. Oo adeer goormaan qur-aan usoo mariyaa? Soodii waktigiisiba adigu qaatay, aduu shaqadaad qabanaysa maxay ahayd? Macallinku wuxuu isu haystaa shaqadiisu inay tahay ilmahaasoo diyaarsan oo qur-aan xifdisan inuu u yimaado, deetana isaga uu ka dhegaysto un. Haddii taasi dhici weydana isaga wax canaana kuma laha. Marka waxaan uga jeedaa taas, mucallimku waa inuu barto ilmaha dariiqada qur-aanka loo xifdisiiyo. Ilmahana waa inuu baro, waa inuu idhaahdo intaasi soo xifdi, sidaa usoo xifdi, tallaabooyinkaa mar. Tusaale ahaan aayadda koobaad intaasoo jeer ku celi, kadibna iska dhegeyso, dusha ka akri. Markaad aragto inaad xifdiday, talabaad uga tallow, haddana saddexaad, haddana saddexdaa aayadood isku soo xidh. Waa tusaale un, saasi u wad. Ilmihii waxaad tustay dariiqadu qur-aanku ku xifdiyi lahaa. Ma isku mid baa inaad tiraa adeer musxafka qaado, halkaa la fadhiisto, boggaa soo xifdi, iyo dariiqaad qaabku u xifdiyi lahaa inaad u sheegto? Isku mid maaha. Anigu intaa waxaan ku gartay caqligayga, weligee tababar arrintaa laga sheegaya kama qeyb gelin. Mar dirsaday beri dhaweyd bal kutubta ka hadlaysa qaabka qur-aanka loo xifdiya, si aan ana uga faa'iidaysto, macalimiinta qaarna uga faa'iideeyo, ubadkaygana si aan ugaga faa'iideeyo. Ilaa 7 8 kitaab baan mar qura isu keenay, dhammaan ka hadlaya ariiqatu taxfiid alqur'aan, ariiqatu xifdi wa taxfiid alqur'aan, xifdinta qur'aanka iyo xifdisiinta qur'aanka, waddada waxa weeyaan loo maro. Marka waxaan leeyahay barashada tusaale waxay la galay waajibaadka mucalimka saaran iyo amaanaadka qoorta loo suray waxaa ka mid ah barashada dariiqada uu qofkan wax ugu dhigayo, oo waajib isaga saaran wey. Hadday taasi khaldanto, wax badan baa la khaldamaya, cumri badan baa lumaya, wakti badan ayaa khasaaroobaya, juhdi badan oo isagu uu bixiyey baa noqonaya biyo codhaansho iyo fooste gulla oo la dhaamiyey. Taas waa mid. Arrinka labaad, nooca labaad ee amaanada saarani dee waa qadiyadan hore idin xusuusiyo oo ah qofkan tarbiyadeyntiisa, binaa almutacalim akhlaaqiyan wa cibaadiyan wa suluukiyan. Qofkan aada wax barayso waa inaad u dhisto akhlaaq ahaan, cibaade ahaan, iimaan ahaan, suluuk ahaan, waa inaad u dhisto, xil aad iska saarto. Soo arkin shaqada inay ku urursan tahay qur-aankaa u mari ka dhegeyso, u mari ka dhegeyso, bas. De waxaana natiijadu ay noqon kartaa qof aad qur-aanka xifdisiinayso haddana taariku salaada. Ilahay baa hanuunka haya, laakiin adigu dee waajibkii ku saaraa baanad ka soo bixin. Oo maalinna qadiyadda noocaasa iskumaa dayin adoo wadooyinkeeda saxda u maraaya. Waayo mucallimka yay amaana ka saaran tahay, calayhi amaana tijaaha idaarat almadrasa. Anuu sababtay tahay garan maaye, dadkeenna inta wax maamusha iyo inta la maamula had iyo jeeraalo waa col, dabci bay inoo noqotay mucaarado. Adiga arkay dee dawladdiiyo dadka waxa kala haysta, taasunbaa hoos u dhaadhacday, soo ma ogid? Oo shirkadda inta maamusha iyo shaqaalo inta badan way isxamanayaan, waxa weeyaan waxbay iska sheegayaan, nooc colaadoo sababteedaba aan la garanahayn unbaa ka dhaxaysa, daacadnimo iyo isu laabxaadhnaan in badan inay maqantay baa laga yaaba. Madaarista laftooduna kama madhna, waxaa laga yaaba maamulaha iyo maamulka intaa in wax lagu tuurtuurayo. Macalimiintu maray gooni isugu u kulmaan inay wax ka sheegayaan, maray mushahar ka hadlayaan iyo maray wax kale ka hadlayaan, qaabku wax u maamulo. Maxaa ku filayd an yakunuu naasixiin kama huwa wasfu lmu'miniin, inay noqdaan dad naasixiina sida sifada muminiintu ay tahay, oo wixii qalloocan ay arkaan walaalkooda ama dadkaa meesha maamulaya inay nasteexaan ugu gudbiyaan. Isaguna wixii dambe dhan uu aqbalaya, wuxuu arkayaa dad naasixiina oo wanaag la doonayo o la jecel. Laakiin hadduu isaga laftiisa u arka nima shirqooliya ka war, oo afartii meel fadhiistaba mid shanaad ku dhex daro, dhahdo bal waxay ka hadlayaan ii dhegeyso, walaa shirqool bay wadaanoo madarasaday doonaya inay inqilaabaane. Soo mushkilad weyn maaha is-aaminaad la-aantu hadday heerkaasi gaadho. Ammaana kaa saaran maamulka madarasada. Ammaanada maxaad ku gudan kartaa? Dee wixii lagu ballamay Ile nebigu alayh salatu salaam wuxu yihi almuminuuna almuslimuuna calaa shuruutihim, sooma ilaa shartan axala xaraama aw xarama xalaala. Inaad wixii lagu ballamay aad ka soo baxdo. Adaaba dee qur-aanka xifdsano dadka udhigaye. Ilaahay subxana wa tacala waa kari ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Waxaa soo gelaya waktigii lagu yihi shaqadaa soo gal, waktigii lagu yihi shaqadu way dhammaanaysaa lagugula ballamay, shaqadii lagugula ballamay xaddigeedii iyo qadarkeedii, waxaasoo dhami way soo gelayaan. Shuruuddii iyo heshiiskii lagula galay inaad ka soo baxdo, waajibaadkii iyo xilalkii lagu saarayna inaad gudato sida ugu fiican aada u gudato, biiibati nafsin, iyadoo naftaadu raalli ay ku tahay. Markaasaa shaqadaadu ay najixi kartaa sideedaba. Laakiin qof shaqadiisii hiifaya oo karaahiyeysan oo u arka shaqo aan munaasib iyo laayiq u ahayn inay tahay, kaasi naftiisa yaxtariqu min addakhil, xagga qalbiguu ka gubanaya, waxa u fiican inu iskaga tago oo mid kale oo naftiisu ay jeceshahay oo tamiilu ilayha inuu waxa weeyaan uu doonto. Ammaanada labaad waxay ka saaran tahay mucalimka ardayda. Ammaano weyn baa kaa saaran. Weliba markay yihiin dad yaryar oon iyagu iska mas-uul noqon karin, ciddii mas-uulka ka ahaydna adiga ay ku keeneen. Waxaanay arrintaasi u baahan tahay alla kacabsi badan iyo muraaqabo xagga ilaah inaad iska egto, iyo inaad ku xisaabtanto inay iman doonto waxa weeyaan maalin lagaa xisaabiyo wixii aad ku samaysay iyo qaabkii aad ula dhaqantayba. Baristiisay ammaana kaa saarantay, xifdisiintiisa inaanad wax juhdi haba yaraatay aanad kala hadhin ood bixin karto. Waxay ammaana kaa saaran tahay tarbiyadeyntiisa iyo toosintiisa. Waxay ammaana kaa saaran tahay nabadgelyadiisa. Macallinku hadduu dab soo qaato ka warrama, malama rumaysan kartaani. Macallimiin baa jira Hargeysa wax ka dhigo oo dab soo qaata, xaafadaha jaarka yidhaahdaan girgiro daba ii keen, dabeetana dhimbiil daba buu ilmaha qur-aanka ka bixi waayo sacabka u saaraya. Wallahi inaanay sheeke bereley ahayn, waa xaqiiqa weye, xaqiiqo jirta weye. Ilmahaasi kamuu nabadgelin moogta. Wa anhaa can ummati alkay, dabkii laysu gubaayey isdaweyn awgeed buu nebigu nahiyey, isaguna wuxuu ku gubayaa qur-aankeena xifdiyo, wejiguu ka dhirbaaxayaa bab. Hadhow toolana waalidka hadduu ilmuhu u sheego, ilaahayba intuu iloobaabuu been sheegaya, markaasuu odhanayaa wuu iska hadlay, waa beentii kumaan dhufan. Waalidku ka baqday moogta, ilahayna kamuu baqan. Ilmihii yaraana ile wuu ogyahay xaqiiqada, wuu ka aamin ka baxaya. Ma macalinka dhan ee qur-aanka xifdisinaya beenta sheegay, isagoo wejiga iga dhirbaaxay haddana yihi kamaan dhirbaaxina waa beentii, siduu kaasi qur-aankaaga baran? Haddii is-aaminaadda koobaad waa in adiga iyo ilmaha ay dhex marto aad wax u dhigayso. Hadday taasi meesha ay ka baxdo, waxba kaa baran maayo ilmahaas, qalbigiisu wuu kaasii jeedaayo, agtiisa wax qiimo ah kuma lihid haba yaraatee. Qadiyadda ku saabsan garaaca darbiga iyo axkaamtiisa iyo dawaabidda uu leeyahay, dee in badan baa macalimiinta lagala hadlaya. Anuu si guudun baan waxa weyaan idin xusuusinaya, ilmuhu de waa inuu nabadgelyo helo weeye, aad bay muhiim u tahay. Mar walbana waxaa qodob walba hagaajinaya waa alkhawfu min Allah wa muraaqabat araxmaan. Waxay ammaano weyni kaa saaran tahay dadka awlaadda mas-uulka kaa ee kuu keenay. Xaqiiqada waa inaanad ka qarin. Haddii aad tidhaahdo ka waran ilmihii waad og tahay inuu aada ugu liito waxbarashadii, waalidkiina mar walba waxaad leedahay xaalkiisu waa alright wey, yaani aad buu u wanaagsan yahy. Maxaad diideysaa in lagaa saaro? Waxaad leedahay wallahi $10 baa go-aya hadduu kaasi baxo ama $5. Marka waalidkii iska maaweeli, marun bay u furmi doontaa, u iska baran doonaa. Hadi waa khiyaana. Xaaladda ilmaha adoo waxna ku darahayn waxna aan ka reebahayn, si dhaba dee waalidka waa inaad ula socodsiiso. Ammaanada kaa saaran bay ka mid tahay. Adigiyo ilmaha wixii idin dhex mara waalidka waa inaad uga run sheegto. Bani aadam baa waad khaldami karta. Khaladka khalad kale lagama dabageeyo, khaladka tawbaa laga dabageeya, iyo wixii khalad kaa dhacay inaad waxa weeyaan aada saxdo. Xidhiidhka adiga iyo waalidka idinka dhexeeya inaad wanaajiso oo Waalidka laftiisa wixii nasaaix iyo talooyin wanaagsan aad u gudbin karto si saxa inaad ugu gudbisaa amaano ku saaran weeye. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa in uu dhammaanteenba ina waafajiyo gudashada amaanooyinka faraha badan ee qoorta inoo suran, wixii aynu dayacnayna Ilaahay subxana wa tacaala dembigeeda inuu inaga dhaafo. Wallahu aclam, waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbih waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.